Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. This is Sahra Siraad, waa walaashiin Umu Muna. Walaalayaal, caawa waxaan idinla share gareynayaa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala ee uu ka raali noqdo, infantiga ama caruurta 12-ka bilood ka yar ilaa iyo 2da sano ee koritaankooda iyo waxyaabaha laga rabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqiiqdii marka aan soo summarize gareeyo ama marka aan mataqaanaa aan si kooban aan ooga hadlo, maasha Allah, waxaa caruurta meelaha laga fiirinayo waxa ay tahay in uu cunuga jismigiisa marka hore uu korayo 2dii bilood, 4tii bilood, 6dii bilood, hadba mataqaanaa inta ku darsamaysa iyo qaabka uu u korayo, oo cunugaas mataqaanaa gross motor skillkiisa uu siduu kor ugu kacayo, murqihiisa, xubnihiisa siduu isu qaadayo, madaxa uu u qaadayo, gacanta uu u qaadayo, iyo mataqaanaa arrintaas physicalka ah oo si guud loo wada arki karo. Qodobka labaad ee cunuga yar ee laga rabo in iyadana laga fiiriyo waxay tahay oo la arki karo marka uu cunugaasi 1 sano, 2 sano ilaa iyo 3 sano ee lagu fahmi karo qaabka uu u develop gareeyey ama qaabka uu u dhistay fine motor skillska yaryar, muruqyada yaryar, qaabka ay muruqyadiisa yaryar ama faraha ama pinchingka ama siduu xabadda digir uu u qaadi karo, qalinka uu u qabsan karo, waxyaabaha uu u qaban karo oo ah muruqyada yaryar ee faraha mararka qaarkood. Haddaba gacanta qaabka ay u shaqeyso iyo waxqabashada iyo inuu masaasada qabsanayo, inuu shayga qabsanayo, inuu marka uu bilaha uu jiro marada inuu qabsanayo, kulli waxa weeyaan important in la ogaado. Haddii uusan qaban karinna, waa in mataqaanaa dhakhtarkiisa lala hadlo, waayo qeybna waxay ka iman kartaa maskaxiyan delay ah, qeybna waxay ka iman kartaa in uu cunuga markaas uu yahay in uu yahay cunugu xubintaas in aysan si fiican sidii loogu talagalay in aysan u korin. Qodobka saddexaad ee wuxuu noqonayaa sida uu cunuga personal social uu leeyahay, oo cunugaas yar ee marka loo qoslo uu kuula qoslayo, uu kuu fiirinayo, uu kuula hadaaqayo, ee hadba meesha aa cayaarta ama toyga ama wax ka mariso uu indhihiisa uu u raacinayo oo uu ku engage gareynayo, oo qof kaleeta asaga qof ahaantiisa iyo qof kale inuu labo qof oo interaction sameynayaan, wax dhex marayaan, uu u garanayo, in iyadana mataqaanaa aada looga fiirsado. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan siduu cunuga mataqaanaa uu languageka uu usoo saarayo, waa speech and language, oo ah siduu cunuga mataqaanaa uu u babble gareynayo marka uu yaryahay. Waxyaabaha xadaaqa, qaab hadalka uu eg uu waxbuu soo saarayaa cunuga babblingkiisaas, in iyadana mataqaanaa loo fiirsado, oo hadhowti noqon doonta in uu qabsado luuqada gurigooda looga hadlo, erayaasha qaar uu soo saaro sida hooyo, aabo, isii, bax. Inta uusan 12-ka bilood uusan gaarin wuxuu la imaanayaa ereyo yar sida mama oo kale, baba, dada, siduu doono ha u dhaho ama ha dhamaystiro kelmadii, ha dhamaystiro ama kelmadii xarfo kamid ah ha dhaliido oo ha ka bixiyo, laakiin waxii qaabkii loogu yeerayo qaab u eg asagana inuu sameeyo. Qodobka kaa ka xiga wuxuu noo noqonayaa cognitive, oo ah cunuga caqliyan qaabka uu korayo, siduu wax u kala garanayo, maskaxdiisa siday mataqaanaa ay u ballaaranayso oo agekiisa markaas la soconaysa. Waxaa kaleeto oo iyadana qodob ah emotional, inuu cunuga mataqaanaa uu garanayo, maxaa la dhahaa, marka la qoslayo, marka la oynayo, marka la qaylinayo, marka la careysan yahay, intaba ilmaha way gartaan, inuu ku fiirinayo, in qaabka oola hadlayso, waryaada iyo isii hooyo inay u kala duwan tahay, waxyaabahaas oo dhan qaabkii cunuga uu ku garan lahaa. Intaas oo ah in mataqaanaa waxyaabaha ay ilmaha marka ay sameynayaan u baahan in loo fiirsado, si waxyaabaha qaarkood hadday ka tagaan loo ogaado early age in uu cunugaasi developmentalkiisa uu wax ka qaldan yahay iyo inuu cunugaasi uusan waxba uusan ka qaldanayn.
Clipyada soo socdaan, biidni Illaahi baari, aan ooga hadli doonaa noocyada delayga ilmaha ku imaada iyo qaabka ay kala yihiin. Laakiin kan hadda waxaan ugu talagalay cunugii caafimaadka dhinac walba u qabay sidii lagu garan lahaa, isla mar ahaantaasna in mataqaanaa cunuga sida physicalkiisana mataqaanaa uu isu bedelayo ayuu caqligiisa iyo emotionkiisa iyo qaabka uu wax u qabanayana ay isu bedelayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.